Waxaad inoo sheegtaa wax wiilka yari uu aabbihiis kaga wen yahay.
Buuryadu kaga wen yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV. Telefishinka ayaynu la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Halkaasi ayaynu ku weydiin doonaa su'aalo iskugu jira madadaalo iyo murti, kuwaasi oo aynu fiirsan doono sida ay uga jawaabi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaad inoo sheegtaa, soo dhawow, waxaad inoo sheegtaa nin ayaa tukanayay, salaadda markuu ka baxayo midigta u fiiriyey, weysaa ku waajibtay. Bidixda markuu fiiriyeyna soom baa ku waajibay. Hortiisa markuu fiiriyeyna xaaskiisi baa ka furantay. Sababta noo sheeg.
Su-aashiisa ku socdi.
Nin ayaa tukanaayo, salaadu ka baxaya, midig ayuu fiiriyey, weysaa ku waajibtay. Bidixuu fiiriyey, soonaa ku waajibay. Hortiisuu fiiriyey, xaaskiisaa ka furantay.
Weysaa ka jabtaa malayn.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Axmed Aldhuxayse.
Axmed, inaan su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa waxa wiilka uu aabbihiis kaga wen yahay.
Wuxuu kaga wen yahay magaciisa.
Ma aabbaha magac weynaanaya mise wiilka?
Aabbaha magac weynaan.
Meel ayaad maraysaa, waxaad aragtay masjid iyo kiniisad isku dhow oo labadaba ay ololayaan, adigana ambalaas ayaad wadataa. Haddaba kee ayaad damin lahayd labadooda?
Mas baa meel ku ololaya.
Masjid ayaa ku dhahay, masjid. Masjid, masaajid iyo kiniisad labadaba way ololayaan. Kee ayaa damin lahayd? Adiga ambalaas ayaad wadataa.
Masaajidkaan damin lahaa. Maxaa kiniisad u doonanayaa anoo masaajid arkaya?
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Maxamed Cabdinaasir Sheekh.
Maxamuud, inaan su'aalo ku weydiiyo diyaar baad u tahay? Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa wax wiilku aabbihiis uu kaga wen yahay.
Waxa wiilka aabihiis kaga wen yahay ma garanayo.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Axmed Faarax baa la dhahaa.
Waa tahay Deeqow, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa wax wiilka yari uu aabbihiis kaga wen yahay.
Buuryadu kaga wen yahay.
Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Cabdiwahaab Axmed Cabdi.
Cabdiwahaabow, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay? Haye, waxaad aragtay adigoo wadda maraya masjid ololaya iyo kiniisad, labadaba way ololayaan. Adiga marka ambalaas baad wadataa, marka kee daminaysaa labadooda?
Ambulance waxaa lagu dumiyaa.
Haye.
Ee ambulance waxaa laguma dumiya.
Haye, maxaa lagu damiyaa?
Yaa.
Maxaa lagu damiyaa?
Damis.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa ku dhawaay. Magacayga waa Saabiri Maxamed Cismaan.
Waa tahay Saabirin, inaad su'aalo ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa baay, diyaar baa u ah.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa wax wiilku aabbihiis kaga wen yahay.
Waa fikradda.
Aabbihii dhalay miyuu fikrad kaga weynaan karaa?
Waa ila taha.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhowa walaal, magacayga Maxamed Farxaan baa la dhahaa.
Maxamedow, inaan su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahaa.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa nin ayaa tukanaayo, salaaduu ka baxay, wuu salaamo naqsaday, midigta ayuu fiiriyey, weysaa ku waajibtay. Haddana bidixduu fiiriyey, soom baa ku waajibay. Haddana hortiisuu fiiriyey, xaaskiisii baa ka furantay. Sababta noo sheeg marka.
Su'aal maxaa tiri? Igu socod su'aasha walaal, maxaa tiri?
Hadda mar kale kuugu celiyo, nin ayaa tukanaayo, salaaddii buu ka baxay, wuu salaamo naqsanaya, midig buu fiiriyey, weysaa ku waajibtay. Haddana bidixduu fiirinayaa, Waxaa ku waajibaysa soona ku waajibaayo. Hortiisuu fiirinayaa, gabadhii uu qabay xaaskiisa ayada ayaa ka furmaysa. Sababta noo sheeg.
Waxay aragtay aabaheed.
Kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Xalad Cabdisaaq Cabdulaahi.
Waa hagaag, su'aalina ku weydiiye, diyaar baad u tahay?
Haa. Haa.
Waxaad inoo sheegtaa waxa aabihii wiilka uu aabbihiisa kaga wen yahay asaga.
Yaa isagaa dhalay.
Wiilka u dhalay waxa uu aabbihiisa kaga wen yahay inoo sheeg.
Wiilka isagaa dhalay dee yaa.
Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhowaa walaal qaali, waa waxaa la yidhaha Faarax Maxamed Cabdi.
Faarax, inaa su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa walaal, diyaar baanu ah.
Haddaba waxaad inoo sheegtaa wax wiilka yari aabbihiis uu kaga wen yahay.
Waxee?
Wax wiilka yari uu aabbihiis kaga wen yahay.
Wallaahi waa qalabka raggaan u malaynayaa.
Laakiin aabbihiis waaye, see uga weynaan karaa?
Uga weynaan karaa dee, wuuba ka weyn yahay sooma asaga dhan baa.
Aabbaha lama sheegayo, wiilka yar baa la sheegaya, wiilka yar.
Wiilka yar baa wax weyn. Wiilka yarkaa baa weyn mise odayga wax?
Wiilka yarka ayaa weyn.
Aabihiisna buu kaga weyn yahay. Wallaahi waxaan u malaynayaa su-aashaasi waa amay nafta tahay, naftaan u malaynayaa.
Waxaad imaaday meel oo adigoo meel maraayo baa waxaad aragtay masjid ololaayo iyo kiniisad u dhow oo ololayso. Labadaba way ololayaan. Adiga waxaad wadataa ambalaas. Haddaba labadooda kee ayaa damin lahayd? Ilaa labadiiba way ololayaane.
Waxay ku xiran tahay meeshaan joogo, waddankaan joogo, waddan muslimiin ama
Meel kastaba ha ahaato.
Meel kasta tahay, masaajidkan aadi lahaa. Masaajidkan damin lahaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaas inooga eeg barnaamijkeennii Su'aalaha iyo Sooyaal oo maanta aynu la dhex qaadnay bulshada Caabudwaaq. Dad badan ayaa su'aalaha ka jawaabeen, halka kuwo kalena ay ka jawaabi waayeen. Haddaan isku dayo u faa'iideeyo su'aalaha, su-aasha koowaad waxaa waaye: waxa wiilka uu aabbihiisa kaga wen yahay waxay noqon kartaa abtirsiyiinkiisa. Abtirsigiisa maa la dhahaa? Abtirsiyihiisa ayaa la dhihi karaa. Su-aasha labaad waxaa waaye: masjid iyo kiniisad wada ololaayo ayaad u imaanaysaa adigoo ambalaas wato. Jawaabta waxay ahayd ambalaas maahan, waxa lagu damiyey waa dabdamis. Su-aasha saddexaad waxay noqon kartaa markii uu qof tukanayo uu salaamo naqsado, midigta hadduu fiiriyo weysaa ku waajibtay, sababtoo ah markii hore ayuu booraystay. Bidix ayuu fiirshay, waxaa ku waajibaya soon, waayo bishii Ramadaan ayaa dhalatay oo bishii soonka ayuu arkay, sidaasay ugu waajibaysaa. Hortiisa markuu fiiriyey wuxuu arkay nin loo malaynayay inuu dhintay oo wuxuu arkay oo nool ayuu arkay, kaasoo markii horeeto gabadha qabay xaaskiisa. Sidaas ayay gabadhi kaga furmaysaa, gabadhana dumaal ayay ahayd. Dhammaan aad ayay u mahadsan yihiin dadkii ka qayb qaatay, kuwii ka jawaabay iyo kuwii isku dayo ka jawaabi waayey. Waan uga mahad celinaynaa dhammaantooda. Intaas inooga eeg barnaamijkeeni Sooyaal iyo Su'aalaha. Barnaamijka waxaa halkaas toos idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Dhanka kaamirada waa Maama DJ. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayna, sidaas iyo ammaano Allah.